Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan labkeena koowaad. Labkeena koowaad waxaan rabnaa kow inaan soo qaadano laba router. Router kasta inuu ku xidhiisaya hal LAN. Dabeetana waxaan rabnaa inaan routing protocolski BGP ku configure garayno. Markaan ku configure garayno, waxaan rabnaa PC2 inuu soo gaari karo PC1 isagoo isticmaalaya that route. Sidoo kale PC1na inuu isna gaari karo. Configurationka noocan ku sameyneynana waxa weye waa BGP. Markaas sidan ku aragna designkan isticmaalaynaa, IP addressigaasaan siinaynaa, up and up waa inay noqdaan interfaceyadu. BGP autonomous number 200 baan isticmaalaynaa. Iyo finally we have to test the reachability between these two route, these two PC. Inaan marka ugu dambeysana eegna PC yadaasi farqiga u dhexeeya. Now kan isaga halkaa iga gee. Waxaan soo qaadanaynaa markaasi dhanka iyo labkeenii. Marka koowaad soo qaada laba router. Laba router, my favorite routerskii waa kuwan. Labadan ayaan soo qaatay. Labada router markaan soo qaatay, waxaan u baahnaanaynaa sidoo kale two different PC ama laba PC. Ama aan idhahdo marka koowaad laba horta switchna soo qaad. Okay, laba switchna waan soo qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadayaa laba PC ama laba computer baan iyagana soo qaadayaa, PC1 iyo PC2 ya. Ilaa hadda waxaan rajeynayaa inaad familiar la tihiin isaga bahalkan loo yaqaano GNS3-ga. Haddaydan familiar lahayna, cashara basicga kolley jiri doonaa haddii Ilaaha idhaahdo, kuwaasaynu samayn doonaa, mararka qaarkood aynu aada ugu sii faahfaahin doonaa. Marka halkan aan ku haystaa, maxaa la yidhaahdaa, routing protocolskaygi basic ahaa ayaan marka kooba intaana sameynin waa inaan sameeyaa wax loo yaqaano aan alignment ka yara dhigo, alignment oo aan yara toosiyo lineka. Halkii manually aad ka orderin lahayd saa u toos toosi, ayaad si automatiga intaad right click aada highlight garaysid ayaad odhan kartaa okay, vertically aligned, saasa isku toosin karta. Kana vertically aligned. Kuwa haddaad u baahan tahayna iyagana horizontally aligned baad odhan kartaa, saasa isku toosin kartaa. Labadan intana iyagana waxaan odhan karnaa horizontally aligned, xagga horizontalka oo waan isdul saaray, waayo alignedka amarkaa keenay waxaas soo celi. Markaa roughly sida aanu samaysto, marka koowaad aan soo qaata cableadii isku xidhiidhinayay. Cableka halkan u yaalaa kaa waxaan rabaa inaan isku xidhiidhiyo serial one by one kaas labadooda dhinacba. Waan xasuusnaanaynaa, haddaynan xasuusnaan karina kanaan on ka dhiganaynaa. Kana interfaceyadii inoo muujinaya. Fast Ethernet 0 by 0 ayaan switchka ku xidhiidhin. Switchka muhiim aha portiyadiisu, isagana waxaan kusoo xidhiidhin computerka. Computerkiina isagana sidoo kale kan kalena asaa kusoo xidhiidhiyo, laakiin routerka interfaceka inaan aqaano muhiimita ee switchka muhiimi maaha. Saasaynu niyadda ku haynaynaa. Okay, kabacdina systemka mar keliya daarayna, saasuu inoogu soo kacaya systemka, inoo daarmaya. IP addressyada iyo informationka inaan siina rabnaa, kanaa soo qaadanaynaa. Dabeetana waxaan leenahay allahuma salli calaa Maxamed, nodeka ay soo qaad, halkan dhig. IP addresska labadooda udhexeynaya waa 10.1.1.0. Xaggaasi one buu ii noqon doonaa, ay xasuusno, xaggaasina two. Lambar laba networka LANka ah isagana waxaan odhanayaa waa 192.168.1.0.1.0/24 buu ii noqon doonaa, ama 32552 iyo zero ayuu ii noqon doonaa. Kabacdina waxaan leeyahay halkaasaan 100 ka dhigi doonaa, hal computerkana 10 baan ka dhigi doonaa. Saas adigu soco, ila socon si uu network inoo simplify garayno. Dhinacana isagana waa 192.168.2.0 isagana dhe /24. Routerka waxaad ka dhigataa isaga 100, computerkana 10 baan ka dhigan doonaa haddii Ilahay dhahdo. Ugu horeyn router one baan ka bilaabayaa shaqada. Router one ba double click siin.
Double click markaan siiyo, maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxayaa maxaa loo yaqaanaa, emulate softwarekii igu jiray ani kana igu jira. Okay, config t, sorry, config t interface serial 1/0, then IP address baan leeyahay. IP addresskina waa 10.1.1.1/24. Ka dhig isagana sidoo kale 255.255.255.0. No shutdown baan odhan. Halkaa interfaceka kasoo noqo. Interfaceka fast ethernetka 0/0 ayaa isna oo LANkiya ayaa wuxuu leeyahay 192.168.1.100 ayaa la yidhaahdaa, 255.255.255.0 weyana subnet maskiisu. Deetana waxaan leeyahay no shut. Isagana sidaas aa kusoo kaco. Intaa haddaan sameeyey, computerkan u imanayaa. Computerkan switchka isagu waa unmanageable, isaga lama maamulo switchka, sidaasaan u daynaynaa. Manageable iyo non manageable bay switchada loo kala saaraa. Kan waa unmanageable, waa put and play isaga, ama waxaa loo yaqaano plug and play. Deetana horuu ka daarmaya, hore hadaad ka daartay, horuu ka shaqeynaya. Okay, computerkaan imanaynaa. IP baan isaga leenahay. IP giisu waa 192.168.1.1 oo 10 aan idhaahdo. Gateway waxaan uga dhigayaa 192.168.1.100 dot 100 oo ah kaasi noqonaya gateway u noqonaya. Routerku isagu waa bypass un, switchka waa bypass un. Waxaan haddaba uga dan lahaa switchka inaan ku xidhiidsado haddaan laba wax ka badan isticmaalayo. Okay, halkaa ka kaalay. Dhinacan kalean imanaya haddana, dhinacan kalean sidoo kale sameynaya. Kabacdina waxaan leenahay config terminal interface serial 1/0. Waa inaad interfaceyada markaasta la xasuusataa. IP address 10.1.1.2, 10.1.1.2, then 255 255.255.255.0. Deetana idhaahdaa no shutdown. Ka baxaa. Interface fast ethernetka waa inaan imaada LANka ahaa 0/0. Deetana IP address 192.168.2.100, 255 255 255.0, no shutdown. Isagana dhinacana waan ka baxay. Computerkan hoosaan tegay isagana. Computerkan hoose haddaan tago, isna waxaan leeyahay IP. Deetana waxaan leeyahay 192.168.2.100, sorry, 10 aan idhaahdo. Gatewaygiisa ayaa ah 192.168.2.100. Isaguna saas ayuu igu shaqeynaya. Hadda imika waxaan sameeyey physical connectionkii baan isku xidhiidhiyey, iyo sidoo kale waxaan sameeyey inaan sameeyey isku xidhiidhiyey protocol inaan up ka dhigay, laakiin weli maan isticmaalin wax loo yaqaano routing protocol. Now waxaan isticmaalaya markaasi routing protocolskan hadda isticmaalaya. Routing protocolkay wuu fudud yahay. Labada router baan tegi. Labada router markaan tago ayaa koba mid aan odhan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, iigu samee basic configurationkii BGP-ga. Markaa kanaan iman, waa router one-kayga. Waxaan leeyahay exit. Marka koowaad horta halkan ka bax. Global configuration modeka markaan tago, waxaan leeyahay router BGP. BGP na markaan isticmaalay waa 200. Enter baan leeyahay. Now routerkay wuxuu diyaarsan in routing protocol ahaan ku shaqeeyo. Dabeetana waxaan odhanayaa neighbor, neighborkay neighborkay waa kan iga soo horjeeda ayaan u sheegaya IP addresska halkaa leh oo ah 10.1.1.2 ayaan u sheegayaa. Networkaygana waxaan odhanayaa baro. Okay, markaa neighbor yidhaahdo, waxaan leeyahay IP addresskiisaan sheegayaa 10.1.1.2. Waxaan la yidhaha baan leenahay remote ace ama remote autonomous number 200. Hal autonomous number baan marka koowaad isticmaalaya, laabanka dambena autonomous numbera badan baan isticmaali doonaa. Kabacdi intaa markaan sameeyo, waa inaan advertise gareeyaa networkayga. Life is simple. Markaa networkayga waa inaan advertise gareeyaa. Networkayga waxaan odhanayaa kow waxaa ka mid a 10.1.1.1.0 waa ka mid. Haddii aad dooneysid inaad subnet mask waad raacin kartaa, laakiin waanad Network ID-gana waad advertise garayn kartaa. Haddaad device keliya aad advertise gareynaysid, waxaa fiican inaad subnet mask raacisid. Haddaad network oo dhan advertise gareynaysidna, network oo dhan. Plus network kaa waan advertise gareeyay, markaa waa 10.1.1. Kanaan iminka advertise gareynaya oo isagana ah 192.168.1.0. Haddaan PC-ga advertise gareynayo wixii ku xidhiidhsan oo idhaahdo tusaale ahaan 10, waa ina subnet maskiisa raaciya. Marka network oo dhan maadaama advertise gareynayo, sidaas ayaan advertise gareynaya. Ko intaa markaan sameeyo, routerkaygaasi waan advertise gareeyey. Router two-gaygaan tegi doonaa. Router two-gayga ayaan isagana tegi doonaa. Intii oo kale aan kusoo sameynaya isagana. Intii isagaan ku sameeyey, ka kale ayaan kusoo sameynaya. Intan ayaan xagga kala geynaya. Two-gay tag, global configuration mode-ka aad, waa router BGP 200 baan isticmaalayay. Waxaan odhanayaa markaa neighborskayga advertise garee. Neighborkaygan wax u dhiibaya waxa weye 10.1.1.1 oo ka iga soo horjeeda. Waxaan odhanayaa markaasi remote is 200. Taa markaan sameeyo, networkyadeedi waa inaan sheegaa. Networkayga kowkani waa ka mid aan wax ku wada xidhiidhaynaa. Sidoo kale waxaa ah c waxaa soo dhacay advertisement sheegaya inuu up yahay, maadaamuun geliyey routing protocolki u dhexeeyey, horuu kasoo booday. Waxaa kaloon sidoo kale leeyahay networkayga kanaa ka mid a, 2.0 ayaa isagana ka mid a. Deetana waxaan leeyahay end. Hadda markaasi mar dhaweyd waxaynu soo baranay commandada lagu eego routeradeena. Routerka koowaad tag, end dhe halkan, show BGP dhe. Waxaan arkayaa routerkaygan inuu yaqaano kow 192.168.2.0 inuu yaqaano oo uu ka helaya halkee. Waxuu leeyahay waxaan aqaanaa networka 192.168.2 gaan aqaanaa. IP-giisan halkan isoo dhigay, IP-giisa tuagasaan aqaanaa buu leeyahay. Waxaanan usii marayaa ayo 10.1.1.2. Marka haddaan PC-ga taga imika, PC-ga waxaa la yidhahdaa PC two. PC two haddaan halkan kasoo doorto oo aan ping gareeyo PC one kayga koonaha kala yaala oo 192.168.1.10, haddaan ping gareeyo waa in la gaari karaa. Ka soo jawaabaya, si fiican baa loo gaari karaa. Haddaan kan kasoo ping gareeyo ka kalena, isagana waa in la gaari karaa. Isagana waxaan leeyahay ping 192.168.2.10, isagana ping garee, isna waa reachable. Marka routeradeeda haddaan eego oon idhaahdo show BGP summary haddaan idhaahdo, wuxuu ii sheegayaa ka uu ku xidhiidhsan yahay ayuu ii sheegaya. Summary ahaan wuxuu ii sheegaya kow remoteskayga ama neighborkayga, saaxiibkay wuxuu yahay. Wuxuu ii sheegayaa fido. Marar dambe ka hadli doonaa message informationka la xidhiidha oo dhan, laakiin autonomous numberka muhiimiya. Kuwani attributeska markaan baranaynana sheegi doonaa iyo xilliga uu upka ahaa ayaa halkan inoogu qoran. Marka sidaasi ayaa lagu eegaa. Waad odhan kartaa sidoo kale show BGP neighbors, show IP BGP neighbors, IP BGP neighbors waad odhan kartaa oo neighborskayga ay tus. Dabeetana informationka oo aada u fara badan baad halkan ku arki doonta. Waxaasoo dhan iyo qaar ka badanba Rabbi hadduu rabo xukmo waynoo soo socda.